Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaligaa, marka koowaad horta intaanu gudagelin programkeena, soo booqda gabadhaas Umu Anas Cooking and Henna. Waa gabadhii kasoo jawaabtay su-aalaha diiniga afar, halna way gaftay. Maadigana waxay kasoo jawaabtay saddex, labay gaftay. Marka gabdha, marka maanta waxaa guuleystay oo isku day sameeyey Umu Anas Cooking and Beauty, insha Allah. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalahayga. Salaan kadib, waa bar kale iyo barnaamijkeenii su-aalihii iyo jawaabihii diiniga iyo maadiga iskugu jiray. Marka waxaa maanta kasoo jawaabay hal gabar, sidaan hore idinkugu sheegay. Waa gabadhii aan soo dhigay channelkeeda. Marka soo booqda insha Allah. Aniga marka waxaan rabaa inaan hadda ka jawaabo su-aalaha iyo jawaabahaba, si qofkii oo ka jawaabayn uuba ka jawaabay, qofkan ka jawaabin uu uga faa'iideysto. Marka waxaan idin weydiiyey shan diini ah. Diinigaana ku bilaabayaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aasha koowaad waxay ahayd oo diiniga ah: sheeg tirada suuradaha kusoo degay Maka. Sheeg tirada suuradaha kusoo degay Maka. Jawaabta waxay noqonaysaa suuradaha kusoo degay Maka waxay ahaayeen 86 suuradood. Way ka jawaabtay gabadhaas Umu Anas, maasha Allah, u sacbiya. I mean, su-aasha labaad waxay ahayd: sheeg duulaankii ugu dambeeyey ee uu nebigu duulo sal Allahu alayhi wasalam intuusan dhiman. Duulaankii ugu dambeeyey ee uu nebigu duulo intuusan geeriyoon. Jawaabta waxay noqonaysaa waa duulaankii Tabuuk. Waa duulaankii Tabuuk, duulaankii ugu dambeeyey oo uu duulo rasuulka sal aleyhi wasalam. Okay, su-aasha saddexaad waxay ahayd: sheeg suuradaha hal mar soo wada degtay ayagoo dhammaystiran. Yacni suurad dhammaystiran oo aanan waxba ka maqnayn, kuwa kale si usoo degtaan. Marka gabdhaha qaar ancanam ancanam aan arkaa inay ka wadaan, ma ogi, laakiin jawaabta waxay tahay Ancaam. Suuradda Ancaam waa suuraddaas, suuradda soo degtay iyadoo dhammaystiran. Marka haddaa Ancaam ka wadeenna waa okay, haddaada ka wadinana hore u hore iska ogaada. Markee markaan akhriskiina fiiriyey, anna waa la qoray, ancanam camal wax u egay u qoran tahay. Marka Ancaam waaye suuradda iyadoo dhammaystiran lasoo dejiyo. Okay, su-aasha afraad waxay ahayd: sheeg nabigii xanuunsanaa 18 sannadood. Maasha Allah, taas most of you waa taqaaniin. Waa nebiga sabarka, Nebi Ayuub. Nebiga ugu sabarka badnaa nebiyada waa Nebi Ayuub caleyhi salaatu wasalaam. Okay, su-aasha shanaad waxay ahayd: sheeg ninkii jebiyey dhooshii nebiga sal Allahu caleyhi wasalam dagaalkii Uxud. Ninkaas kama jawaabin Anas, Umu Anas. Gadaal dambe waxaa iisoo qortay ninkaas nin kale ma ahan. Ninkii dhoosha nebiga sal Allahu caleyhi wasalam jebiyey dagaalkii Uxud wuxuu ahaa Cuqba binu Cabdiwaqaas. Cuqba binu Cabdiwaqaas ayaa la oran jiray. Ka faa'iideysi wacan. Su-aalihii diinta shanta xabo saasay ku dhamaadeen. Okay, maadiga waxaan idin weydiiyey: sheeg buurta ugu dheer Soomaaliya. Sheeg buurta ugu dheer Soomaaliya. Ma aadan garan. Laba gabdhood ayaa isku dayeen, Bundiid iyo Khadra Bundiid iyo Umu Anas, mana sheegin. Buurta ugu dheer Soomaaliya waa buurta la yiraahdo Suurad. Waa buurta la yiraahdo Suurad. Lambar 2 waxaa waaye: sheeg shay ay laftiisu ka sareyso hilibka. Laba gabdhood ayaa kasoo jawaabay, Umu Anas iyo Khadra Bundiid. Shay ay ka koreyso laftiisu hilibka waa ukunta. Ukunta kor markaa dhacdhacsiisa laftaa koreyso, hilibkaa hooseeyo. Annagana bini aadan ahaan hilibkaa noo koreeyo, laftan oo hooseyso. Marka waa ukunta. Okay, su-aal saddexaad waxay ahayd: sheeg xilligii ugu horreeyey ee mobeel shaashadda laga isticmaalo. Xilligii ugu horreeyey ee mobeel shaashadda laga isticmaalo. Maasha Allah, way garteen gabdhaha, muxuu ahaa, way garatay, I mean Khatre iyo way garteen iyo muxuu ahaa Umu Anas. Waxay ahayd 1992. Waxay ahayd 1992-dii xilligii ugu horreysay ee mobeel shaashadda laga isticmaalo. Okay, su-aasha afraad waxay ahayd: sheeg meesha uu ku yaalo masxafka ugu weyn adduunka. Masxafka ugu weyn dunida meesha uu ku yaalo sheeg. Su-aasha jawaabteeda waxay tahay wuxuu ku yaalaa dalka Masar. Wuxuu ku yaalaa dalka Masar masxafka ugu weyn adduunka. Su-aasha ugu dambeysa ee shanaad waxay ahayd: sheeg saddex magaalo oo maxaa la dhihi jiray, waxaa sheegtaa saddex magaalo oo ku kala yaala Afrika, Aasiya iyo Ameerika oo magacyadoodu isku micno sameeyaan.
Okay, dhageysta jawaabta. Saddex magaalo oo ku kala yaala Afrika, Aasiya iyo Ameerika oona magacyadooda isku macno sameeyaan waxay kala tahay Addis Ababa, New Delhi iyo New York. Sababtoo ah saddexdooda macnaha waxay tahay Addis Ababa luqadda Sawaaxili ah, Sawaaxili lagu luqadda Itoobiya waxaa lagu yiraahdaa ubixii cusbaa. New Delhi dalka Hindiya waaye, waxaa la yiraahdaa ubixii cusbaa. New Yorkna waa isna ubixii cusbaay. Marka saddexdaas wadan waa isku macno, waxayna ku kala yaalaan saddexda wadan ee Afrika, Aasiya iyo Ameerika. Markee qaaradahan ka wadaa, saddexda qaarad ay ku kala yaalaan waa Afrika, Aasiya iyo Ameerika. Saddexda wadanna waa Addis Ababa, New Delhi iyo New York. Waxaan u malaynaa inaad ka faa'iidaysteen 10-ka su-aalood, shanta diiniga iyo shanta maadiga ah. Marka hadduu Ilaahay awooddiisa Alle ka raali noqdo, Umu Anas luuqa ii soo gal iyo Qatra Bundiid, insha Allah. Lambarkeyga shaashadan soo saaraa. Wada hadal wacan. Intaas intii ka I mean, intaan ka gaarayno su-aalahaygana tomorrowna, waxaan idinkaga tegayaa kheyr aan dhammaanin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Insha Allah xusuusin, waxaan idin xusuusinayaa Alla ka cabsiga aada ayuu u fiican yahay. Meel kastoo aan joogno inaan Ilaah ka cabsano, jannadan Ilaah noogu bushaareeyo, dembigeena iyo dembi waalidkeen baa Allah dhaafo, gafkeena iyo geerideennana Ilaahay ma kulmiyo, siraadkana Ilaah iyo su-aasha Allah noo fududeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalintu ha idiin wacnaato.